بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabteyda, ma fiicantihiin? See tihiin? Xaaladda ka warrama. Maanta magaaladeena aad baa kuleel badan baa ka jira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo doorashooyinka Soomaalida. Ayaan waxaan rabaa wax yar inaan maaragtay ka tilmaamo. Waxay dhahaan dimuqraadi baa nahay. Hadda Somaliland oo kale waxay leeyihiin soo dimuqraadi baa nahay. Kuwa Muqdisho waxay leeyihiin dimuqraadi baa nahay. Ma garateen? Dimuqraadi maalinta doorashadu dhacayda aan la aqoonin. Hooyo, eeg gabadhayda. UK goormay doorashadu dhacdaa? May second Thursday mise first Thursday May bay dhacdaa. Googleka ka eeg. UK oo kale waxa waaye hadda waa maaragtay, Googleka ka eeg. Aan UK an election, UK election waxay dhacdaa Thursday and every May. Waxay dhacdaa every 4 Mays, macnaha afartii sanaba bisha shanaad khamiista ugu soo horeyda inay tahay, inay khamiista labaatan ma aqaani, ay midooday dhacdaa. Khamiista ugu soo horeyda weliba inay tahan umalana. Marka inay secondta, inay first tahay ma aqaan. Labadaasi mid dhacda waa la wada yaqaanaa, waa wax lagu tashanayo, ma garata, oo dadka macnaha guddiyada iyo ay yaqaanaan. Annagana hadhow kaararka noola soo tuuroo la yiraahdo electiona dhacaya. Annaga hadda Soomaaliya oo kale ama Africa oo kale ayaa electionyada wax waaweyn ka dhigta, laakiin dadkan Yurub jooga wax weyn kama dhigaan. Just qofka ay rabaanay just ugu ridaayaan. Asagaana dadka baryaayaba oo u imaanayo, telefoon kuusoo diraho, ku dhahayo codkayga, codkaaga isii, codkaaga isii. Hadda Soomaaliya oo kale waad ogeydeen waqtigii Farmaajo sanad iyo xoogaay in lagu darsaday, in doorashadii maaragtay qubulux qubulux ay ku dhammaatay. Hadda dowladdan Xasan Sheikh oo madaxweynaha uu ka yahay oo joogta hadda saacaddan, waxaa u malaynaa 3 bilooday joogtaa. 15-kii May baa la doortay. May, June, July. What's the day today? Is 15. 3 months ay joogtaa. 3 bilood dowlad jirta waa saddexdan bilood dowladda jirta. Dowladda Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, hadda guddigii ku dhawaaq doorashooyinka. Hadda guddigii doorashooyinka ku dhawaaq. Hadda doorashooyinka siday u dhacayaan waa inay kasii tashadaan, waa inay sii wadaan, waa inay sii farsameeyaan, waa in dhaqaalaha meel loo dhigo, waa in maaragtay la sameeyo dadkii sidii loo dooro la, waa in dadkii la liisgareeyo, waa in xisbiyadii hadday maaragtay aan aysan u habaysnayn, waa inay xisbiyada habeeyaan, waa inay shirar qabtaan, waa inay arrimahaas maaragtay guddiga ku mashquulaan, guddi maamul goboleedyadoo dhan ay ku wada jiraan. Come on, Xasan Sheekh dowladdiisa. Haddii kale hadhow markii 3 sano, 4 sano idin dhammaato dhaxa ma jirto dowladda saasba. Madaxweynaha markii loo doortaba isla markaas guddigana horaa maarata madaxweynahaas ayuu ka magacaabaa doorashooyinka ku shaqale. Afartaas sano, afarta sano, sanadka ugu dambeeya iska daa. Sanadka ugu dambeeya Soomaalida or ordaa? No, sanadka ugu dambeeya lama or ordo. Waxaa la rabaa saddexdaas sano oo maarata madaxweynuhu uu joogo ayaa waxaa la rabaa guddigaas inay shaqeeyaan. Wax allaale wixii ka dhiman, hadday tahay ii sheeg aan waxaan ay sheegaan oo shuruucdan ay degsadeen, xoogaa magaciisii, aan dastuurka wixii ka dhiman, hadday tahay aan ii sheeg aan meelaha lagu qabanayo, goobaha lagu qabanayo, haddii maaragtay intii hadhunta lasqabsado lasii jiidi lahaa, saddexdan sano ha lasii jiijiido. Wixii isqabsana hadda saddexdan sano ha sii qaqabsadeen, wixii la heshiisii kale ha la heshiisay. Waqti baan haysanaa ha oranina. Samano aakhir baa lagu jiraa. Waqtiga waxaa lagu jiraa nabigeena uu yiri calayhi salaatu wasalaam, sanadku wuxuu la ekaa doonaa bil camal. Sanadkiiba adoon isdhihinba 12 bilood joogto waxaa arkay rrrf waa kugu soo wareegtay January. Waa tana hadda January. Bal maxaa ka haray? Ilaha idinku dhaarshay, bishii sideedaadaan marayna. January hadda ila ahayd, hadda ila ahayd. Dib markaa maskaxdaad u celisid, January haddaan moodaa. Subxaan Allah, hadda Ramadaankii ma waqti badana kasoo wareegay. Waa kanaan dharararag dhag dharararag dhag, saas usoo wareegaya sanadku. Sanadka dhan aakhiru zamaanka wuxuu lamid noqon doonaa bil, bishan waxay lamid noqon doontaa isbuuc, isbuucuna wuxuu lamid noqon doonaa maalin, maalintuna waxay lamid noqon doontaa saacad. Ma garateen? Marka Ilaahay ha laga cabsado. 4ta sano Xasan Sheikh oo iyadoo soo dhammaataad arkaysaa. Sanad waa inta laiska daba warwareegayo oo haddar dowladdii la dhisaayo 3 bilood hadartan jag waa tana wasiiradii wixii o dhan waa kuu dhamaystiran yahin, soo maha? Guddigii doorashooyinka hadda ku dhawaaq, ha lase sii qaqabsado. Soomaali baa tiina kolley isqabsiga waa maarata wuu inla dhashay, saaxiib uu inla yahay. Hadda kusii dirdirira.
Isjiijiida maaragtay u sameeya, maxaa tira, qoondad maaragtay ah aan maaragtay lacag u sameeya, dhaqaale meel u dhiga. Maxaa tirahdayay? Midda kale, markii dowladaha islaameed iyo la baryahayo iyo waxyaalaha la baryaha intay iska daysaan, dowladaha waddanka Soomaaliya canshuurta la qaadahayo, yah, canshuurta la qaadahayo, ganacsato ha noqoto, wax soo dega ha noqoto, qof la arkaa ama dukaan furan ha noqoto, 15% canshuura dadka si dhaqaalo fiican loo helo oo looga maarmo waxa aad maaragtay dowladaha aad gacanta u hoorsanaysaan. Gacanta haddaad hoorsataan waxa weeye yaqfuro ayaa tihiin. Ninka gacanta wax kuugu riday ayaa hadhowna wax kuu yeerinhaya, ma garata? Marka 15% canshuura ayaan dhaxan waxaan maqlahay 5% ayay maaragta waxaa ka qayliyahaya, ii sheeg qoladii waxaa ka qayliyahaya, aan ii sheeg, aan ganacsatada reer Muqdisho 15% ama 20% canshuura si dhaqaale waa maaragtay waddanka dhan kala gaara loo helo. Magaalo kasta ha la canshuuro. Maxaa tirahdayay? Waa in aan ka maarannaa dhaqaalaha adduun weynaha aan tuugsanayno oo weydiinayno, ma garateen? Hadda doorashooyinka marka guddiga magacaawo, meelihii lagu qaba lahaa, xisbiyadii maaragtay haddeer halasisii maaragtay halasisii rajis gareeyo wixii aan rajis garaysnayn, aan wadda aan dadka dibadda jooga say uga qayb qaadan lahaayeen kasii fakera, ma garateen? Maxaad tirahdayay? Haddii kale maaragtay isku daya wax uun dhaqaajiya si maaragta loo helo aan hal qof iyo hal cod, ma garateen? Ilaahay ka cabsada. Haddii kale hadhow sidii xoolo maaragtay aan ii sheeg ceel maran yimid iska daba dhaha. Nimankii Soomaaliyadu waqti badan ma haysataan. Anigu waa idin sheega, waqtigu waa cariiri. Gacanta la hoorsanayo iska daaya. Dhaqaaluhu waddanka u yaalla. Haddar ninka la yidhaahdo waxaa la yidhi aan abaaraha jira, abaaraha jira, aan ergiga loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, waxaa la rabaa dowladaha dhaqaalaha la weydiiyo, laakiin number one inuu noo weydiiyo shirkado waddankanaga gala oo maalgashada oo dadkanaga shaqaalaysiiya oo beeraha noo fala oo matooro waaweyn keena oo maaragtay aan maxaa tira ii sheeg aan webiga saas oo kale biyaha kasoo jiida oo beera waaweyn noo fala, ma garateen? Oo raashinka dhulkanaga ku jira soo saara. Waa in aad ka soo weliba waddamada Carabta oo kale, China oo kale, waa inaad kula heshiidaan, waa in lagula heshiiyo intaas oo tan oo raashina waa inay soo saaraan sanadkii. Waa in ummadda baahida maaragta laga dulqaado oo dadkan gaajada iyo balaayada ay haysato. Waa in la baro dadka beerahaas iyo dhulka sida wax looga soo saaro. Waa in shirkadaha maaragta cuntooyinka soo saara oo beeraha ku shaqada leh, kuwa cawska soo saara, kuwa raashinka soo saara, kuwa maaragtay maxaa tira raashin nooc walba ayaa waddankeena ka bixi karaya, ma garateen? Laakiin wuxuu u baahan yahay qalab waaweyn oo waddanka lagu falo iyo matooro waaweyn oo waddankii la dhigo. Waddanka maadaama daraay uu yahay, waddanka biyihii way ku jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay matoor waaweyn oo inta la geliyo. Dhulku waa iska cidlo, dhulku waa iska maran yahay. Dhulkan hadda beeraaleydaah oo kale, meelaha cidladaah oo kale oon cid degan aysan jirin oo baadiyaha ah ayaa matooro inta la dhigo ayaa dhulka lagu beeri lahaa. Intaasoo maaragtay beero inta la xiro oo dowladdu keliya ay maamuli lahayd, hadhow suuqyada la gey lahaa raashinka. Markaasaa hadhow maaragtay dad baa la wareegi lahaa ganacsato ah. Markaasaa dadkaas lacagaha laga qaado iyo canshuurta la canshuuro ayaa dowladda dib loogu celi lahaa. Shirkadii soo samaydana boqolkiiba waxbay qaadan lahayd sheerka noocaas oo kalea. Ergeyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, walaal, just lacag lasoo qaato iyo raashin la cuno dadka ha u weydiin ee shirkadaha noocaas oo kale noo weydiin. Taasna taasaan ka dhihi lahaa, ma garateen? Doorashooyinka waxaan kaloo kusoo dari lahaa reer Somaliland oo kale. Waxaan u malaynaa maanta iyo shalay, I hope in maaragtay ay khayr ay ku dhammaato. Niman cadcadaan arkayo oo meelaha orordahay, mindha caddaanay u yeerteen, laakiin waxaan leeyahay markasta inta ajnabi u yeeran kart u laheedeen, waxaa fiican adinku dhexdiina inaad wax dhammaysataan oo nabadgelyadiina aada sugtaan. Maaragtay banaanbaxyada tirada badan oo lagu dhawaaqahayo, Afrikaan baa tihiin, Soomaali iyo Afrikaanku banaanbaxyada kuma fiicna. Waxbay jejebinayaan, waxbay tuurtuurahayaan, waxbay iska daba cararahayaan. Waxaa la rabaa si nidaam ah in lagu socdo banaanbaxyada. Annaga hal meel keliya hadda waddankan Ingiriiska oo kale haddaan banaanbaxayno, baarlamaanka iridkiisaan istaagaynaa oon ku banaanbaxaynaa. Lama ogolo inaan meel kasta iyo suuqyada iyo ku banaanbaxno, ma garateen? Marka adinka hadda haddii meel laynii xadido oo laynku yidhi meeshaas laynii xadido ku banaanbaxa, ma yeelaysaan. Soomaali baa tihin, waa jiiraysin baalalalala.
Hadhow dadkii baa la layha, askarigu waa Soomaali, kan dhimana waa Soomaali. Marka maxaa lasoo kordhiyey? Marka waxaan leeyahay reer Somalilaanow, adinkuna maaragtay walaalayaalow, Ilahay inta ka cabsataan, tartiib inta u wada hadashaan oo qolo saddexaad maaragtay wacataan oo maaragtay idin turaysa oo idin naxariisanaysa, maaragtay wada hadal, miiska wada hadalka ku dhammeeya insha Allah. Maxaa tira doorashooyinkiina banaanbax wax uu soo kordhina lama arko. Alaab la jajabsho iyo wiil la dilo iyo hooyo lug laga jabsho iyo cunug la dardaro iyo meel la gubo iyo maaragta dhaqaalihii oo maaragta hoos u dhaco, suuqyadii la xiro iyo intaasoo soo kordhina. Totally hamiinna ha isku bannaan bixinina. Waxay ogaateen qolooyinka banaanbaxa oo iska niyadda wanaagsan oo dhahaya dastuuraa noo ogolaaday, xaq baan u leena. Wareedha, wixii aad xaq u lahaydaan ayaadnama haysaninba, wixii kitaabka Ilaahay idin ogolaaday ayaadnama haysaninba. Dastuura noo ogolaaday, waad iska niyad fiicanta, laakiin waxaad ogaataa kaad ku banaanbaxay oo aad leedahay aniga dastuura ii ogole doorashada qabo, iyo kan diidan oo dhahaya maya, dib baan u dhigahaya. Qolo aan ahayn oo saddexaad oo tuuga ayaa jirta. Habeen madowna dukaamaday jabsan hayaan, dadkana way dilahayaan, dhexdiina ay xabad ka tuurayaan iyo bambo. Marka waxaa weeye oon inkula talinayaa, banaanbaxyada iska yareeya. Yah, dowladahan iyo waxaan iyo maamulada markaad samaysanaysaan, maalin hebla waa lama dhaafaan, maalin hebla waa maalintii doorashada, maba laga murmaayaba. Ma garateen? Haddana waxaa la yidhi bisha 11aad waay. Bisha 11aad ma kowdeeda, ma 30keeda, ma 15keeda? Waa goorma? Bisha 11aad ayaa la iska leeyahay. Bishu maalin waa inay ku astaysanta maalin hebla. Guddigii shantaas sanoo dhan maxaa guddi loo dhisi waayo? Waxaan kala nadiifiya waayo. Marka 2 bilood, 3 bilood ka dhimanta, wax kasta iskugu leedihiin. Soomaaliya anta Soomaali, mar kastaba adinku Soomaali baa tihiin, Soomaali baa tihiin. Yah, maamulna waxba ma maamuli taqaanaanba. Abababababa, haddaad tirahda waxbaa maamulaya, waxbaa dilaysaan, waxbaa jijibinaysaan. War dadku iyagoon waxba dilin oo waxba jijibin ayay doorashooyinkooda si tartiiba u galaan. Ma garatay? Haddii maamulka wax lagu darayo, wax lagu darayana si laisku ogyahay wax ugu dara, laakiin waqti aan lama dhaafaana waa inay yeelataa. Haa, bilhebla hadda bilhebla ka goorma? Ma 30ka, ma 15ka, ma 20ka, ma kowda? War adduunyadu taariikh bay ku xisaabtantaa iyo wax qoran. Are you understand? Marka waxaan leeyahay isdejiya, dalkana ha iska jijibinina. Nabadgelyo xumadiina wayna dhibaysaa. Nabadgelyada ilaashada. Nabadgelyo haddaad haysatid, wax walba waad haysataa. Koob shaah haddaad cabtid ama koob biyo aad cabtid, bannaankaasaa iska seexan kartaa. Laakiin nabadgelyo haddaadan haysanin, wallaahi waxaan ku idhi cawradaada ayaa bannaanka taalla, waad qaawanta, kaannahu qof qaawan ayaa tahay. Ya waayo dumarkaaga iyo carruurtaada ayaa bannaanka lagu soo daadinayaa, wiilkii baa lagaa dilayaa, adigii baa lagu dilayaa, walaalkaabaa ku dilahaya. Silac iyo saxariir geed hoostiis ayaa laga yaabaa xaaskaaga inay ku umusho. Marka waxaa weeye Ilaahay ka baqa. Masaajiddu ma camirnaanayaan, oo dugsidu ma camirnaanayaan, oo jaamacaduhu ma camirnaanayaan, oo isbitaalladu ma camirnaanayaan. Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah, ittaqillaah. Nabadgelyadiina ilaashada reer Somalilaanow. Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay meel kasta oo nabadgelyaha hala ilaalisho. Maxaad tiraahday? Doorashooyinkana waqti u sameeya. Markaad madaxweynaha aad doorataanna, guddiga isla markaas isna doorta. Markii madaxweynaha la doorto oo ra-iisul wasaaraha la doorto oo wasiirada la doorto, lambarka afaraad oo ku xiga madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiiro, lambarka afaraad oo ku xiga ha noqdo doorashooyin, guddigii doorashooyinka. Ma garateen? Kana kaaftooma gacanta aad hoorsanaysaan. Wadamadu canshuuray dadkooda ka qaadaan, qof yar iyo qof weyn. Dalkiina canshuura, qof kastoo shaqaynaya canshuura. Musuq maasuqa iska ilaalisha, oo dadka maaragtay musuq maasuqa wax ku qaadahaya, guddi la dagaalama musuq maasuqa oo Ilaahay ka cabsanhaya, ya oo culimo ah u sameeya. Ma garateen? Anigu intaasaan idinkula talinayaa Soomaaliya oo dhan iyo meel kastaad joogtaanba. Yaa canshuuraha dadka dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war adduunyada canshuurtay ku xisaabtantaa, oo canshuurta dowladuhu ku dhismaan, oo canshuuraha dowladuhu maaragtay ku meel maraan. Dowladan canshuur dadkeeda aan ka qaadaynin waxba ma qaban karayso. Waddankan Finland waxaa maqlaya 40% dollar ayaa la canshuuraa, 40%. Ka waran? Waxay beero ma lahaa lagu leeyahay waddankaasu, oo maxaa tiraahday, wax kale oo soo gala ma leh. Wax kasta waxaa lagu leeyahay dibadda looga keena, wax uu dhoofsado xitaa ma leh, laakiin dadkiisuu canshuuraa. Ma garateen? Marka Ilaahay ka cabsado, canshuurta aad bixideen hadhow kula xisaabtama dowladdiina. Nabadgelyo yar haddaa aragto, waxaa tirahdaa aniga lacag intaasaan aan baxshaahe. Waay hadda annagu saasaan dhahnaa, haddee wax yar hadda waddanka aan jooga si ka noqoto, dadku waxay leeyihiin shafkaad garaacaysaa markaa lacag bixidi mogta. Yah, aaway baad leedahay, aniga canshuur baa layga qaadaa, qof canshuur bixiyahan ahay, tax payer baan ahay. Waay tax payer haddaan ahay, Waayo, maxaa tale waxaan u dhacayaan? Waayo, qashinkan loo qaadi waayaad leedahay. Magaalada waa in la nadiifiyo because tax payer baan ahay baad leedahay. Yah, because guriga markaad ku jirtid, guri walba waa in laga qaado ay ku qoran tahay $1 ba Allaha ka dhigee lacagta qashinka lagu qaado waa inay ku qoran tahay. War heedha, adduunyadu way soo gubatay. Soomaaliya maxaa idinka qaldan? Yah, duqa magaalada dadka aad ka dhigaydaan dad waxaad ka dhigtiin aqoon leh oo Ilaahay ka cabsanaya, dad tuugo ah oo bankiga buuxso, guri dhiso, xagga ku orod, wiilkaaga guri u dhis, gabadhaada guri u dhis, oo uun dadkii uun saa u boobahaya. Goormaa ummadda wax loo qabanayaa? Yah, aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina. Waxaan idinka codsanayaa channelka hadda, walaalayaal, maaragta aad buu slow u yahay, inaad subscribe-ka ii saartaan. Waa codsi oo like-ga aad ii saartaan oo suulka aad meesha suulka taagan sidaa u taabta. Hal mar baa la taabtaa meesha suulka ah. Aan comment ka qor oo waxa aan ka hadlayo ra'yigaaga meesha comment ay ku qoran intaad taabatid ka qor halkaas. Aan walaalaha kale u gudbi, insha Allah bilkariim. Dalkeena meel kasta, ummadeena Soomaaliya meel kastay joogaanba, Allaha noo dejiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa barwaaqo sooran dalkeena Allaha nooga dhigay, nabadgelyo. Raggeennana kuwa wax fahma Allaha ka dhigo. Waddan walba ragga ayaa maaragtay aan hormariyo wax ka qabtee, kuwa wax fahma Allaha ka dhigo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.